Hadlo waxyaabaha socda, tayaarka socda, haddaadan dhinacaaga wax uun isbedela aadan ka keenin oo waajibka ku saaran aadan ka iska rogin, waxay noqonaysaa dee qof aan waajibkiisa gudan. Guud ahaan waxaan u malaynaya inta qolkaan fadhida waa isku taageersannaha, waana isla qaadanay in nidaamkii aan kusoo jirnay 20 sano iyo ka badan inuusan ahayn wax sii socon kara. Alxamdulilah, wax badan buu noogu soo qabsoomay. Nidaam wuxuu ahaa kala dambeyn, wax dhaliilaha iska jireen, laakiin wuxuu ahaa calal aqal wax uun nidaamaa jiray. Marka annagoo u mahad celinayna dadkii nidaamkaa kasoo shaqeeyey, laakiin wax walba waxay leeyihiin waqti uu dhammaanayo. Daawo expire miyaad cunaysaan? Ma expire bay noqotay, soo maha? Datekeedu wuu dhacay. Marka haddeer waxaan joognaa nidaamkii hadda aanu ku soo jiri jirnay waqtigiisu waa dhacay. Intaas waa isla fahansannahay. Maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa in rumorska ama waxyaabaha beenta ah oo wareegayo, laga sheegayo, weliba gobollada qaarkood gooni u ah oo gooni la moodo in magacooda aada looga maqlayo social media, reer Nugaaleed baa halkan ka hadlay, mid kale halkan ka hadlay, in la iska bariyeelo weeyaan. Hal qof oo hadlayna ummaddaas oo dhan ma matalayo. Nidaamka haddaan caqabaad buu leeyahay, wax kastoo cusubna challenges buu leeyahay. Horta markaan rabno inaan isbeddel sameyno, waxyaabo badan oo challenges ah oo cusaybka uu keenayo, waxyaabaha aanaan aqoon uu keenayo, waxyaabaha nagu cusub oo dhan waxaan u arkaynaa waxyaabo laga yaabo inay saameyn xun nagu yeelan karaan. Marka waxyaabahaas oo dhan hadda arkayno, dee challengeski la socda horumarka aan gaarayn uu ka mid yahay. Faa'iidada marka doorashooyinka, anigu waxaan jeclahay inaan haweenka iyo dhalinyarada, maadaama yihiin dadka ugu badan oo ku dulman nidaamkan, inay iyagu si fiican u fahmaan faa'iidada ay u leeyihiin. Haddii maanta golaha deegaanka, tusaale ahaan deegaanka hadda aan ku noolnahay Garoowe, oo golaha deegaanka la doorto, golaha deegaanka mas-uuliyaadkiisa waxaa ka mid ah arrimihii bulshada inuu ka shaqeeyo, waxaa ka mid ah amnigii inuu ka shaqeeyo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo dadku ay aaminsan yihiin inay dhib badan ka jirto, waxbarasho hadday ahaan lahayd, caafimaad ahaan lahayd. Marka faa'iidooyin badan baan ku qabaynaa. Deegaanadii doorashooyinku ka dhaceen haddaba maxaan ka baranaynaa? Haddaan si gooniya gabdhaha ula hadlo, weliba dumarka gobolka Nugaal markaan nidhaahno, aad bay ugu dulman yihiin. Ma jirtaan u malaynayaa gabar gobolka Nugaal ka dhalatay oo heshay
Rabbil caalamiin, calaa rasuulillaah.
Hadlo waxyaabaha socda, tayaarka socda, haddaadan dhinacaaga wax isbedela aadan ka keenin oo waajibka ku saaran aadan ka iska rogin, waxay noqonaysaa dee qof aan waajibkiisa gudan. Marka guud ahaan waxaan u malaynaa inta qolkaan fadhida isku taageersannaha, waana isla qaadanay in nidaamkii aan kusoo jirnay 20 sano iyo ka badan inuusan ahayn wax sii socon kara. Alxamdulilah, wax badan buu noogu soo qabsoomay. Nidaam wuxuu ahaa kala dambeyn, wax dhaliilaha iska jireen, laakiin wuxuu ahaa calal aqal wax uun nidaamaa jiray. Marka anagoo u mahad celinayna dadkii nidaamka kasoo shaqeeyey, laakiin wax walba waxay leeyihiin Dhammaanayo.
door badan ay soo baxayaan. Iga raalli ahaada dumarka.
Daawo expire miyaad cunaysaa?
Laakiin
Ma expire bay noqotay, soo ma? Datekeedu marka haddeer waxaan joognaa nidaamkii hadda aan soo jiri jirnay waqtigiisu waa dhacay.
Marka waxaan leeyahay, gabdhaha Nugaal Ifraax oo kale Ma ku xitaa haddii kugu
Intaas waa isla fahansannahay. Maxaa marka la rabaa? Waxaa la rabaa in
Laakiin haddii qof iyo cod
waxyaabaha beenta ah oo wareegayo, laga sheegayo,
oo waxaa probability more than 50% inay
Ifraax ama gabdhaha la moodo in magacooda aad looga maqlayo social media, reer Nugaaleed baa halkan ka hadlay, mid kale halkan ka soo jeedinaya. Guud ahaan marka waxaan jeclahay, Maxamed waa soo socdaay, waxaan jeclahay qof walba
nidaamka
haddaan caqabad buu leeyahay, wax kastoo cusubna challenges buu leeyahay.
qof Oo wax isku haya.
Markaan rabno inaan isbeddel sameyno, waxyaabo badan oo challenges ah oo cusaybka uu keenayo, waxyaabaha aanan aqoon uu keenayo, waxyaabaha nagu cusub oo dhan waxaan u arkaynaa waxyaabo laga yaabo inay saameyn xun ku yeelan karaan. Marka waxyaabahaas oo dhan hadda arkayno, dee challengeski la socda horumarka aan gaarayn uu ka mid yahay. Faa'iidada marka doorashooyinka, anigu waxaan jeclahay inaan haweenka iyo dhalinyarada, maadaama yihiin dadka ugu badan oo ku dulman nidaamkan, inay iyagu si fiican u fahmaan faa'iidada ay u leeyihiin. Haddii maanta golaha deegaanka, tusaale ahaan deegaanka hadda aan ku noolnahay Garoowe, oo golaha deegaanka la doorto, golaha deegaanka mas-uuliyaadkiisa waxaa ka mid ah arrimihii bulshada inuu ka shaqeeyo, waxaa ka mid ah amnigii inuu ka shaqeeyo. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo dadku ay aaminsan yihiin inay dhib badan ka jirto, waxbarasho hadday ahaan lahayd, caafimaad ahaan lahayd. Marka faa'iidooyin badan baan ku qabaynaa. Deegaanadii doorashooyinku ka dhaceen haddaba maxaan ka baranaynaa? Haddaan si gooniya gabdhaha ula hadlo, weliba dumarka gobolka Nugaal markaan nidhaahno, aad bay ugu dulman yihiin.
Ma jirtaan u malaynayaa gabar gobolka Nugaal ka dhalatay oo heshay xil oo aan dhahno wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, maba jirto inta taariikhda xusayso. Waxaa jirtay markii la asaasay Puntland in gobolka Nugaal ay gabar ka soo gashay, bas halkaasaa lagu joojiyey. Dib dambe wax ay ka heleen ma jirto. Marka maanta gabdhow waxaan haysanaa awood. Deegaanadii hore oo doorashooyin ka dhaceen 50, 50% dadkii, maxaa la dhahayay, isdiiwaan geliyo dumar bay ahaayeen. Codayntii hadhowt ma sheegi kara inay ka qayb qaateen, laakiin waxyaabaha aan rabno inaan ka faa'iidaysano waxaa ah in haddii hadeertaan isdiiwaangelinta dumarka ay usoo bataan, in hadhowtina codaynta u badaysaan, hadhowtina golihii deegaankii dadkii soo sharxay haddii dumar u bataan door badan ay soo baxayaan. Iga raalli ahaada dumarka inaan xoogaa dhinacooda u jeero, laakiin waa waajib isaaran. Marka waxaan leeyahay gabdhaha gobolka Nugaal aan garanayo, Ifraax oo kale hadeer maanta xil ma heli karto, wax kastoo dhaca ma ku fakeri karta, xitaa hadday ku fakerto heli mayso, because gobolkaasi kasoo jeeda. Runtaan isu sheegay. Laakiin haddii qof iyo cod la taageero oo socdo oo nidaamkan hirgalo, waxaa probability more than 50% inay Ifraax ama gabdhaha la midkaa gobolka u dhashay ay kasoo bixi karaan. Fariintaas gabdhahan siinayaa ama usoo jeedinayaa guud ahaan. Marka waxaan jeclahay, Maxamedna waa soo socdaaye, waxaan jeclahay qof walba anoon cidna dhaliilayn oon cidna wax ka sheegayn oo qof hebel baasaan yidhi aan oranayn, qof walba oo wax isku haya barxadda ha yimaado.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.